Qofkii ugu horreeyay ee seef ku dagaalama yuu ahaa? Masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay yeelato magaciisa inoo sheeg. Nabiyullaahi Ciise magaaladii ayuu ku dhashay?
Waan ku dhaweynaadan, maasha Allah. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Jaamac Cabdilaahi.
Aad ayaan kuu salaamayaa. Barnaamijkan abaalmarinayaynu insha Allahu tacaala ku bixin doonaa. Su-aasha ugu horreysay ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nabiyullaahi Ismaaciil isagoo imise sano jira ayuu dhintay?
Calayhi salaam. Suuradda inaadan ma garanayo aad weydiisay.
Aad ayaan walaalkaaga mahad celinaya. Shukran barakaatu. Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay walaal. Kusoo dhawow barnaamijka abaalmarinta ee Rabadaanta. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Rashiid Maxamed Xasan.
Waayahay. Imise Rabadaan ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soomay?
9.
9 sannadood buu soomay. Abaalmarinta ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Balyo baan ku leeyahay marka hore.
Su-aalaha diiniga way fiican yihiin, alxamdulilah washukran. Wax la isweydiiyey iyagaa ugu fiican. Haye, bil Rabadaanna waa lagu jiraa, maasha Allah.
Hambalyo baan ku leeyahay.
Walaalo, haye.
Magacayga walaal waxaa la idhahaa Maxamed Xaashi Jaamac.
Maxamed Jaamacow, waxaad sheegi doontaa imse sannadood ayuu Qur-aanka Kariimka ah nebigu ku soo degay?
Walaal, wuxuu ku soo degay 100 sannadood.
100 sannadood. Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Shukran baan ku leeyahay walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirashiid. Waan ku dhoweynaa barnaamijkiisa.
Aniguna Cabdirashiido walaal aad ayaan kaaga soo dhaweyn. Maxaa tidhi?
Waan ku dhoweynaa barnaamijka.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Qofkii ugu horreeyey seef ku dagaalama yuu ahaa?
Ugu horreeyay seef ku dagaalama ma kasee.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Magacayga waa Aadan Maxamed Nuur.
Aadan Maxamed Nuur. Nebi Sulaymaan calayhi salaam aabbihii magicii ayaa la odhan jiray?
Magac Sulayman aabihii, Nabi Sulayman aabihii wuxuu ahaa Nabi Sulayman aabihii, Nabi Sulayman aabihii wuxuu ahaa Nabi Isxaaq.
Nabiyullaahi Isxaaq.
Haa, Nabiyullaahi Isxaaq.
Axmed Ciise la yidhaha, Axmed Ciise.
Axmed Ciise la.
Haa.
Axmed Ciisow, su-aal baan ku weydiinayaa insha Allah. Waxaad sheegi doontaa suuradda 3 jeer markaad akhridid u dhiganta Qur-aanka oo dhan.
3 jeer markaad dhigatid waa qul wallah.
Wallah.
Haa. Markaa taas waa taas.
Waaye, abaalmarinta ayaan ku siinaya adig. Barnaamijka telefishinka Saab ayaa dadweynihiisa ugu talagalay inuu abaalmarin siiyo.
Maasha Allah.
Adiguna abaalmarintii baad ku guulaysato.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay hambalyo.
Hambalyo. Waad mahadsantihiin, aad baan noo soo dhaweynaa diiniga Rabadaanta, waynu isugu wada ducaynaynaa Rabadaanta.
Haddaan ku idhaahdo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan u duceey iyo weliba TV-gii hadiyadda u siinaya dadweynihiisa, maxaad odhan lahaa?
Waxaan odhan lahaa marka hore dadweynaha waxaan leeyahay nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Inta Rabadaan mubaaragna waan leeyahay. Caafimaadka wixii bukanaa Ilaahay ha shaafiyo, meel kasta ha jiifo, oo Ilaahay Rabadaantaa haynagu guulsiiyo, iidda iiddeeda hayna gaadhsiiyo. Dee waxaan leeyahay dadweynahana waanu ducaynayaa, idinka TV-giinana waxaan leeyahay dee shaqo wanaagsan baa qabateen, waan hambalyaynaynaa. Dee intaas weeyaan wataas. Haa.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayguna waa Xamse Kayse Axmed. Insha Allah guulna waan.
Waayahay Xamse Kiise, waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka su-aalaha aad abaalmarinta heli doonto. Nebi waxaad sheegi doontaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam isagoo imise jira ayuu geeriyooday amba imise sannadoodba ku dhintay?
Nabiyullaahi Ismaaciil.
Cimrigiisu imise?
Nabiyullaahi Ismaaciil cimrigiisu wuxuu ahaa, Nabiyullaahi Ismaaciil cimrigiisu wuxuu ahaa 59 sano.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Shukran baan ku leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdiruus Miski baa la idhahaa.
Miskiyow, qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama yuu ahaa walaal?
Sayid Cumar baa ya.
Qofkii ugu horreeyey seef ku dagaalama.
Sayid Cumar baa.
Sayid Cumar buu ahaa. Waan ku mahad celinayaa walaal, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waay, waad mahadsantahay.
Magacayga waa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasanow.
Su-aalahani sina way u adag yihiin, sina way u fudud yihiin. Waxaad sheegi doontaa, waan kuu fududaynayaa insha Allah. Qofkii ugu horreeyey ee muslima ee ciidamada ilaaliyaan yuu ahaa?
Qofkii ugu horreeyey muslim ciidama ilaaliyaan, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa khaliifkii horta islaamku ahaa, dowladdii islaamka ahayd. Waxaan filayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Cumarna mu ahayn, Cismaan bin Cafaan baan filayaa.
Aad baan kaga mahad celinayaa.
Magacayga Cabdi Maxamed Xuseen.
Cabdiyow, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam magaaladii ayuu ku dhashay?
Baytlaxam.
Baytlaxam.
Baytlaxam ku dhashay.
Marka waa dalkee?
Waa dalka, waa Falastiin, waa Baytlaxam ku taala, Falastiin ku taala.
Falastiin bay ku taala.
Haa.
Marka bal barnaamijkan sida aad u aragtid iyo waxaad ku soo kala dadweynaha.
Barnaamijkan waxaan leenahay barnaamij wacan inuu macni baro diintaada ah. Waxyaalo fara badan su'aalahan la isweydiinaya wax diintaada qofka u baranayo oo wax macni faa'iido dadka islaamka ugu jira, faa'iido ugu jirta weeye. Waxaan leeyahay wada baan leeyahay wada inta soo dhamaansan iyo inta dambaysaba TV-ga saaba lagu mahadsanyahay baan leeyahay.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Cafwan walaal.
Ramadaan mubaarak.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Waayahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegi doontaa insha Allah, si fiican ugu fakar, suuradda haddii aan la akhriyin ayna salaadu ka ansaxayn waa suuradda?
Suurat Alfaatixa.
Tu kale ayaan ku weydiin doonaa, laba labadii baan kugu bilaabi doonaa insha Allah. Ta kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, aadna su-aalaha uga fiirso. Ta kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu, imise sannadood buu qur-aanku soo degay?
Imise sannadood? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u maleynayaa 2 sannadood.
2 sannadood. Waan kuu mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay.
Waa Axmed Xuseen.
Axmedow, waan ku soo dhaweynayaa walaal. Waxaa tiri faalig baa igu dhacay. Ilaahay waxaan kaga baryayaa, waa bil Rabadaane, inuu caafimaad sareecana uu Ilaahay ku siiyo. Aniguna waan kuu soo ducaynayaa. Dadweynahana waxaynu ka codsanaynaa inaad walaalkeen, waa nin dhalinyaro ah, u soo ducaysan, adiguna waad ka codsan doontaa. Su-aalahana insha Allah waynu gudageli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiintu dhistaan masaajidkii ayuu ahaa? Yani
Masaajidkii ugu horreeyey wuxuu ahaa, ma garanayo.
Dadweynaha maxaad ka codsanaysaa?
Yaa.
Dadweynaha.
Dadweynaha inay sheegaan.
Waay, inay kuu sheegaan. Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama yuu ahaa?
Qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama, qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama nebi buu ahaa. Ya, maan sii sheegaa nebiga? Allah mustacaan. Qofkii ugu horreeyey nebi ku dagaalama seef, kulley Nebi Maxamed nebigii ugu dambeeyuu ahaa, aduu nebiyadii ka horreeyey intee.
Waay, waan ku mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay walaalkay.
Ramadaan kariim. Sayid Cali baa la yidhahaa.
Sayid Caliyow, su-aalahan horey ma u daawatay? Ma is leedahay waxayaad ka faa'iiday walaalkay? Soo dhawow.
Insha Allah, kulley khayr baan rajaysanaya.
Insha Allah. Masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay yeelato magaciisa inoo sheeg.
Maskiidkii ugu horreeyey ee, wallaahi su-aashaa ma garanayo.
Waan ku mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay.
Waan ku dhawaayay. Magacaygu Cabdinjiif Xarir Cali.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Laba su-aalood baan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa qofkii ugu horreeyey ee muslina ee ciidamo ilaaliyaan kumuu ahaa?
Ee ciidamo ilaaliyaan? Ilaahay su-aashaa ma
Kaama garanaysa? Walaal, shukran baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Maxamed.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaqow, waxaad sheegi doontaa nebigii Ilaahay xanuunka u keenay ee ku samray, nebigee buu ahaa?
Nebi Ayuub alayhi salaam.
Ilaahay Ayuub.
Ayuub.
Waayo, tu kale ayaan ku weydiin doonaa. Nebi Sulaybaan calayhi salaam aabihii magacii?
Su-aasha haddaan isku dayo, su-aasha ma garanayo nebi.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Xuseen Xirsi.
Xuseen Xirsiyo adeero, qofkii ugu horreeyey ee muslima amba muslimiinta ee ciidamo ilaaliyaan yuu ahaa?
Wuxuu ahaa Sayid Cumar.
Sayid Cumar buu ahaa.
Ma Sayid Cumar ma wuxuu ahaa Sayid Cali.
Sayid Cali buu ahaa. Adeer, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Sayid Cali muu ahayn. Dadka maxaad odhan lahayd adeeroy? Su-aalahan horta waa su-aala adag aan kuu sheego, hayse odhanin.
Horta Cumar lama ilaalino, waan ogi.
Waay, Cumar lama yidhaahdo.
Cismaanna lama ilaalin.
Waay.
Abuubakarna lama ilaalin. Cidda ciidan ugu dhoweey.
Sayid Cumar, Sayid Cali buu ahaa.
Sayid Cali buu ahaa, anu garan waayo markaa.
Waay, magacaaga inoo sheeg.
Daahir Cadiid Siciid, Ramadaan mubaarak.
Daahiro walaalo, su-aalahan waa su-aalo kedisa diinigeennii ahoo qofku marka su-aasha diinigaa la weydiiyo, yacnihii meel kale ma abaariyo, kuma malayn karayo, kuma nasiibin karayo. Su-aalahana waa su-aalo adag, jilicsanna si marka loo eego waa su-aalo adag, si marka loo eegana waa su-aalo jilicsan oo inaynu diinta baranana aad bay ugu qurux badan tahay. Maxaad odhan lahayd bal inta ay barnaamijka, maxaad odhan lahayd?
Barnaamijkan wallahi waa u fiican yahayoo dadku way ka faa'iidaysanayaan, waayo su'aalo badan oo diiniyo aan dadku aqoonba ayay ka dhexelayaan. Dee imika dee ka mid sheegaba dee midaan garanayn baa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihin wallah.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Dhowr su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa Cumar bin Khadaab suuraddii sababtay inuu islaamo, suuraddii bay ahayd?
Walaal, suuradda ma garanaya.
Suuradda ma garanaysa. Waan ku mahad celinaya walaal, shukran maa kulle.
Maxamed Cali Xasan.
Waay, Maxamed Cali ow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay walaal, waxaad sheegi doontaa insha Allah qofkii ugu horreeyey ee muslima ee muslim haa ee ciidamo ilaaliyaan yuu ahaa?
Wuxuu ahaa Aadan.
Aadan.
Haa.
Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam.
Haa.
Waay, waan kuu mahad celinayaa. Nabi Aadan maahay. Shukran baan ku leeyahay walaal.
Hayo.
Asalaamu calaykum, Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay walaal. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab. Magacaaga inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa soo dhaweynayaa, magacaygu Cabdixakiim Mursal Yaasiin. Su-aalahan waan kusoo dhaweynaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Masaajidkii ugu horreeyay muslimiinta masaajidkee buu ahaa?
Masaajidkii ugu horeeyay ee muslimiinta wuxuu ahaa baan rajeynayaa waa Alqudus Al Aqsa, Al Aqsa, Masjid Aqsa.
Waayahay, waan ku mahad celinayaa. Qudus maaha, masaajid kaloo ahaa. Shukran baan ku leeyahay walaal.
Barnaamijka waxaan oran lahaa waa barnaamij aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa. Horey may uma daawan, maanta igu horeysa, waana soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Sababto waa su-aalo diiniyo, waa diiniyo, waa diiniyo. Qofka diintiisa aqoon yeesho waa muhiim. Marka alxamdulilah, aad u mahadsanta walaal.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Rabadaan kariim, Cabdiladiif Maxamed Faarax.
Waaya Cabdiladiif, aad ayaan walaal kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkani waa barnaamij su-aalo diini ah Rabadaanta. Su-aalaha ayaynu insha Allah gudageli doonaa. Su-aasha Cabdiladiif oo ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa suuraddii sababtay inuu Cumar bin Khadaab uu ku soo islaamo, suuraddii bay ahayd?
Suuraddii uu ku soo islaamay Cumar bin Khadaab walaahi kulli ma xasuusnay iminka.
Haddaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab. Magacaagana inoo sheeg.
Waan dhowahay, magacayga waa Leila Sheekh Axmed, waa mahadsantahay.
Waaya walaashay, barnaamijkan ma daawata? Haddii aad daawatidna sidee ayuu kula muuqdaa?
Waan daawadaha barnaamijka su-aalaha diiniga ah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Su-aalaha ayaynu insha Allah gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa qofkii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama.
Qofkii ugu horreeyay ee seef ku dagaalama saxaabi miyaa? Asxaabta miyaa micnaha dhankooda?
Waxay noqonaysaa haddii aan kuu sheegay, haddii aan yacni kuu faahfaahiyo inaan kuu sheegay.
Okay, qofkii ugu horreeyay maya, Hal mar waxaad ii sheegtaa, gabadho miyaa mise nin?
Eeg walaashay, haddii aan kuu faahfaahiyo maaragtay waxay noqonaysaa
Maya, nin iyo gabadhu nii kala saar.
Nin.
Okay, ninba. Okay, Khaalid bin Waliid.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Khaalid ma aha, laakiin walaashay aad ayaan kaaga mahad celinaya inaad maanta abaalmarinta qaadatid. Waan jeclaa, laakiin haddana inaad isku daydid oo hadhow toolo aad baadhid wax ka wanaagsan ma jirto.
Waa muhiim isku daygu waa muhiim. Muhiimaddu maaha inaad markiiba aad kaga soo tuurta, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad isku daydo oo aad isku dhiirigelin aad muujiso, taasaa muhiima.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay, shukran baan ku leeyahay. Rabadaan mubaarak, Ilaahay rabadaanta khayr ha inoogu dhameeyo.
Aamin walaal, rabadaan lamidaan ku leeyahay.
Shukran baan ku leeyahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.